Golaha wasiiradu ma ahan kuwana mateli karo xaqiiqatan, laakiin waa dad la magacaawday, waa dad markay doonaan waxay doonaan iska soo saaraan, waa dad siday doonaan u hadlaan oo aan marnabo aan ka fikirin danta Soomaaliyeed. Dhaqaalihii dalka waa ka qaadaan oo dibaddaa geysaan. Shacabka markaad u baahan tihiin, baahi walbo aad kaga baahan tihiin waad ka heshaan. Shilibaadka aad ka qaadataan, canshuurta laga qaado dadkan ayaa laydinku siiyaa mushaar ahaan. Hal ninoo dalka dib ugu soo celiyana ma jiro. Kulligiin akoonna dibadda ah iyo carruurtiina dibadday wax ka bartaan. Golaha wasiiradu ma ahan kuwana mateli karo xaqiiqatan, laakiin waa dad la magacaawday, waa dad markay doonaan waxay doonaan iska soo saaraan, waa dad siday doonaan u hadlaan oo aan marnabo aan ka fikirin danta Soomaaliyeed. Xaqa la duudsiinaayo waa uu fara badan yahay. Markaan u imaado in guddi asagaba lagu muransan yahay, in haddana muddo iyaduba muranka Soomaaliya dhalisay oo ah 91-kii in dib loogu laabto, la yidhahdo 91-kii wixii jiri jiray. Hadda wixii jiri jiray haddii loo laabanayo, dowladnimo fiicanaa jiri jirtay, dowladnimo fiicanaa idinka helna. 91-kii wixii ka horreeyey waxaa jiri jirtay dowlad shacabkeeda u danayso, waxaa jiri jirtay dowlad isbitaaladeeda free yihiin, waxaa jiri jirtay dowlad waxbarashadeeda free tahay, jaamacadeedu free yahay, adeeg kalsoo bulsho, adeeg walba oo bulshadu ay u baahan tahay oo xaggeeda free ka yahay. Laakiin intuba idinkama hayno. In aa haddana dib noola laabataan 91-kii, adinkoo meelo qaasa ku xaraysan ee aan marnaba xataa baahida dadka aanan soo kormeeri karin. Degmada Kaxda waxaan u malaynayaa golihii wasiirada ee maanta kulmay ama maalin dhaweed qaraarka soo saaray, Khamiistii soo saaray qaraarka ee leh degmada Kaxda ma ahan degmo. Waxaa fiicnaa lahayd in xataa waxaan ka codsan lahay wasaaradda gaashaandhigga inay walba helicopterada inta saarto ee dusheeda marsiiso, si ay u arkaan deegaanka baaxadda uu la eg yahay, howlaha ka socdo, sida ay dadka iyagoo ka madax bannaan dowlad siday isku horumariyeen. Waa degmada keliya ee ayadoo taageero dowlad aanan ka helin dhisatay laami dhirirkiisu gaarayo ilaa iyo 10 kilomitr. Marka in la yidhaahdo ayada iyo deegaano kaleeto oo dhowaan degmooyin loo magacaabay la yidhaahdo dibaa laydin celinaa, run ahaantii wax aan filanaynay ma ahan, ma ahan wax aan farxadna gelinaayo. Waayo annagu waxaan doonayna waxay tahay horumar, marnaba ma doonayno dib u dhac. Mideeda kaleeto, shacabka Soomaaliyeed marka aad u baahan tahaan, haddaad tihiin golo wasiir, haddaad tihiin xukuumad, haddaad tihiin magac walbo aad iyo mansab walbo oo dowladeedba, magaca shacabka markaad u baahan tihiin, baahi walbo aad kaga baahan tihiin waad ka heshaan, oo ugu horreyda canshuuraha aad ka qaadataan oo aad intiinuba intiina badan haddaad tihiin golaha wasiiradu, shilibaadka aad ka qaadataan, canshuurta laga qaado dadkan ayaa laydinku siiyaa mushaar ahaan. Hal ninoo dalka dib ugu soo celiyana ma jiro. Kulligiin akoonna dibadda ah iyo carruurtiina dibadday wax ka bartaan. Dhaqaalihii dalka waa ka qaadaan oo dibaddaa geysaan. In xataa mushaaraadka aa qaadato xataa dalkaa dib noogu soo celida xataa idinkama helno. Haddana inaad aafadaas iyo dhibaatadaas aad noo geysataan ma ahayn midaan filanaynay. Waa waxaan aad uga caraysannahay, waa waxaan raalli aanan ka ahayn.